See baan anigu u idhahdaa kacaankan anigu beeray? Se anigu kacaankaan haybe dadka la ridayaa baan ka mid ahay. Jabhadaha kolkaan dhadhamiyeyna nina maxaaro hub ka soo qaatay, dee khayr buu kuu soo wada, anigu ma lahayn. Dad macangaga un baa kaa hormaraya kale, waan ku ognahay waxaad samaysay. Oo markii dambe kacaanka iska kaaya hejisiiyey, anigaa ku idhi xanuun kuuma sidan karo, quruxna kuuma sari karee, sanka baro ku taalla sideen kugu daweeya? Waxayuuna xoolana isiin, xeerkayna imarina xaashee nin libin kaa haystee wixii waaya. Maxamed Siyaad Barraa maalin wuxuu igu yidhi, maalis baa laygu haystay. Deedna wuxuu yidhi 200 oo sanaa dad ka horraysaaye, hadda laba midun idhi in adigu soo celiyo iyadoo dadkaa daba keeno. Dad waxaanu saxaynay nagaba hooseeya. Siyaasadda ninkii qoriluhu saaran guradiisa siday noqon, sideedlahan sagaalaha dhinseemiga u ridaya, raanidan sabooshay ee lixluhu saban sabdhaynayo, baashahan sukaha laga degay iyo yaa gasana jooga, afarahan sisaarada la helay, toban la soo jeeda, qaflad laba sadle ah, kii rabee soorka laga tay say noqon. Marka gabayada dasaasay ugu jireen riwaadaha.
Wuxuuna isweydiinayaa dee ujeeddada uu uga gon leeyahay talo maxay ahayd gabayga?
Gabayga horta waxaan markii hore ugu talagalay in lagu dhigo iskoolka sare.
Waa tahay.
In lagu dhigo. Dabeedna markii aan keenay bay yidhahdeen imisaan kaa siina.
Waa tahay.
Dabeedna waan iska nacay, waan iskaga noqday. Anu markaa iib maan rabin.
Waa tahay.
Iib maan rabin.
Waa tahay.
Waxaana weeye in wuxuu ku baran karaa ciyaalku af Soomaaliga inay wax weydiiyaan qofka.
Waa tahay.
Ee haddii hadal caadiyahun aad innagana aan suugaanteenna had iyo goor sarbeebta iyo odhaahda iyo mahmaahda iyo halku-dhegga waxaasaa qiimo u yeeli jiray iyo felega. Intaa haddii laga bixiyo macno ma samaynayo sideedaba.
Waa tahay.
Marka had iyo goor waxaan ugu talageli jirnay inta badan in dadka lagu dhigo tacliimaha sare oo lagu qaato maarata.
Waa tahay.
Dad waxaanu saxaynay nagaba hooseeya.
Waa tahay.
Dhibaatada nagu dhashay, haa.
Waa tahay.
Nagaba hooseeya. Naxariista Alla siiye Maxamed Siyaad Barraa maalin wuxuu igu yidhi, maadays baa laygu haystay. Deedna wuxuu yidhi Aad baan u wada hadalay, naxariista Allah siiye.
Waad la kulantay?
Deedna wuxuu haddaan kaa gar helo ii garow, haddaad iga gar heshaan ku garaabo.
Waa tahay.
Waayahay baan. Wuxuu yidhi riwaayadaada maadays hal hees baan soo xafiday.
Waa tahay.
Ha, waxaa tidhi buu yidhi badanaa adduunyadu wakhtiyada ku beegmiyo xilliyada u soo baxay cadceedeeda kala badhan waa dhiig barteedii.
Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu ururku beegsaday bukaan socod dagaariya.
Waa tahay.
Mana bogsoon afyuubkii, uma baaqin laxihii.
Waa tahay.
Runtay beeni leedahay kaa badiyey orodkii.
Waa tahay.
Nabad lagu bariistaana baarleef bay ku dhimato, buntuq caaradiyaa biyo lagu cabaabaati.
Waa tahay.
Anugu waan garanaya inay suugaanteenni iyo sarbeebteenni iyo hadal qurxinteeni tahay. Intee baa garanaysa buuri?
Waa tahay.
200 oo sanaa dad ka horraysaaye hadda laba midun idhi in adigu soo celiyo iyana dadkaa daba keeno, aniga isoo celi baa idhi.
Waa tahay.
Marka suugaanta waxyaalaha hadda naleeyahay waad rideen waddankii.
Waa tahay.
Qofku kolkii uu dee ereygii fasili kari waayo, waxaa laga yaabaa inuu deedna uun meeshuu rabay uu la galo.
Meel kale la galo. Waa tahay.
Laakiin anagu qofku hadduu baayic mushtari yahay ma doono inuu wax haddaba waad aragtay dadka baayic mushtarka colaad ma galaan moogta inta badan.
Waa tahay.
Annagu riwaadahan waxaan rabnay in wax qurux badan iyo wax weyn sameeyo, wax dadku maarata ku hadaaqiyo, wax la isweydiiyo.
Xilliga aad kulanteen madaxweynihii waqti ma ahayd?
Waxay ahayd 60, 81-dii.
81-dii.
Laakiin isagu uu gartay oo wuxuu yihi dhig.
Waa tahay.
Xorriyo. Oo gobsanaa hablahayagu shantaan isu keenay. Oo maaragtay gobsanaa hablahayagu waa ku jirtay moogta.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi isuma aynaan iman weli. Halkaa iyagoon isu iman oo gacanta isu fidinaya ha ku dhammaato.
Waa tahay.
Ma garatay? Isaga cayntiisa wuu ku jiray kacaanku. Waa aniga ilaa shimbirkaaga barakiya geeyadii buleekhiya waxaan saaray biladaya beelshiriya noo noqon.
Waa tahay.
Boodaanta koortaa bari iyo galbeed lulayaan midna kaa badin.
Waa tahay.
Yaan awrka buubkaa beelu dhaami lagu odhan.
Waa tahay.
Baydi iyo caynkaba biyo shubaha gaadhsii.
Waa tahay.
Dadkana marka anna waxaan garaacayay unadan goor walba wada shirta.
Waa tahay.
Iyo gumaysiga Amxaarada.
Waa tahay.
Iyo adduunkii iyo saddexdan waxaaba ku jirta bilowgeeda. Barlin kolkii la qaybinayay ayay waxaa faynuu soo matelaysay gumaysiga hooyadood. Afartii aan kuu sheegay.
Faynu Sheekh Daahir.
Haa.
Waa tahay.
Faarax Guuleedna Ingiriisku matelay.
Waa tahay.
Ingiriiska waa tii caalankiisu dee meel walba ka sugnaan jiray.
Waa tahay.
Dee kolkii la xormeyn waa ka meesha isugu yimid saylada yar.
Waa tahay.
Markaasuu odhanay hooyaday gacaloy, geedkan aan harsanayna way yaraatay guntiisu. Gabdhe aynu dumaallo Gacandhaaf ku samaynana waa gadaynu naqaana.
Waa tahay.
Aan gadaangad bilowna iyo raadgadashee, xaggee baynu u guuri?
Waa tahay.
Waa tale hooye geeska madow iyo guriga Soomaaliyeed baa lagu sheegay gayaan iyo gabdha aada u wanaagsane.
Waa tahay.
Waa inaynu u guuro. Furaha dadka ka lumaya.
Haye.
Baarlin baa lagaga soo duulaya. Waa ta la kala jarjarayo, laba geed iskuguna kala geed ya kaatan soco mid ka goo maanta xisaabta.
Waa tahay.
Hadee dadkii si kale u qaatay. Haddii idaha sumalkii sideed guura laga xidhay oo tiro sagaalaad saddex laba ka goota ya tiro sagaala. Meesha waxaa sugay shantii Soomaaliyeed iyo afar gumaysta ah.
Sax.
Tiro sagaala kolkii saddex laga gooyo, shan laga gooyo, maxaa hadhay? Afar.
Afar.
Afartii gumaysigaad meesha kusoo hadhay.
Waa tahay.
Xisaabtii dadkii ma raacayo.
Waa tahay. Oo meel maxay kaga soo haray?
Maxaad samayn?
Waa tahay.
Dad macangaga unbaa kaa hormaraya oo kale waan ku ognahay waxaad samaysay. Oo markii dambe kacaanka iska kaaya xijisiiyey umbaa ku odhanaya waanu ku garanay. Muxuu garanaya? Duu wax garanaya mudde i weydiiyo.
Waa tahay. Waxaad sheegtay xilligii 81-dii inaad madaxweynihii Soomaaliya xilligaas la kulantay, Allah u naxariistee. Dadka qaarkoodna waxay aada uga caban jireen waktigaa dheeraaday dawladdu ay ka talinaysa dalka. Dee abwaanada iyo dadkan fanka ku jiran waxaa la sheegay inay afka shacbiga ku hadlaan. Weligaa ma kugu dhacday inaad ama niyadaada ma soo gashay inaad madaxweynaha u sheegto waktigan dheer uu kursiga ku fadhiyo?
Uma sheegin.
Waa ta.
Maxaan ugu sheegi?
Waa ta.
Qofba looma diyaar garayn.
Waa ta.
Qofka waxaad wax ka sheegtaa kolkii ilahay hebella aynu ridno, hebella aynu saarno.
Waa ta.
Waxbaba ma jiraan meeshii. Midka kale ninkii gabiye muxuu yidhi? Waxayuuna xoolana isiin, xeerkayna imarina xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waaya.
Waa ta. Waa ta.
Dalkan qoomiyadiisii waxaa laga burburiyey Amxaaro.
Waa ta.
Kolkay kala sheegteen iyagoo wada socda dhowrka jabhadoodna inayna wax soo wadin waan garanay.
Waa ta. Waa ta. Waa kuu muuqatay.
Way ii muuqatay.
Waa ta.
Inuu hayo un baan raalli ka ahaa.
Waa ta.
Waayo anigu waxaa baan aaminsanahay halay tuso qofka bedelaya, hala looltamo ya.
Waa ta. Hala baratamo.
Ha, hala beratamo. Marka dee jabhadana way jireen.
Waa ta.
Jabhadaha kolkaan dhadhamiyeyna nin Amxaaro hub ka soo qaatay, dee khayr buu kuu soo wada anigu ma lahayn. Ninkay ugu jirtaa ee khayr bay isagoo talada ugu jirtaa inuu khayr soo wado isagay jirtay.
Waa ta.
Qaran baaba lagu soo duulaya hub loo soo qaatay oo calama laga taagay oo lagu soo socdaa.
Waa ta.
Marka anigu ma fiil garaynayn in faa'iida soo socoto.
Waa ta. Xilligaa ma ku
Laakiin kolkaanu kaftamayno wax badan baanu sheegi jiray.
Oo isku sheegi jirtay.
Ha, wax badan.
Waa ta.
Yaan odhan jiray nin dhaliilo badan baa jira.
Waa ta.
Ha, anigaa ku idhi xanuun kuuma sidan karo, quruxna kuuma sari karee, sanka baro ku taalla sidan kugu daweeya.
Waa ta. Waa ta.
Ya.
Waa ta.
Sanka hadday buro kaaga taalo xanuunkii waad ka baqaysaa magta inay fool xuntahay waad ogtay.
Waa ta. Waa ta. Waa ta.
Ani waanan kula shaqeeyaa.
Waa ta.
Anigu laba af kuma hadlayo.
Waa ta.
Ya.
Waa ta.
Wuu ku sugi dalkaagii, wuu ku sugi dadkaagii, ducaan ku habeeye noolow madaal anaa idhi niyo.
Waa ta.
Ya.
Waa ta.
Ma degdega anaa idhi.
Waa ta.
Dhiranow Siyaad anaa idhi.
Waa ta.
Ya.
Intaasoo adaa u tiriyey.
Ha.
Waa ta.
See baan anigu u idhahdaa kacaankaan anigu beeray? See anigu kacaankaan ahay be dadka la ridayaa baan kamid ahay.
Waa ta.
See baan oranaya?
Adaaba xubinka ahaa.
Anaa xubin ka ahaa.
Waa ta.
Maxaan uga ahaan waaya waa?